Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Welcome to Grand Online Academy. Here talking to is teacher Mohammed, and welcome to our lesson on page 22. Soo dhawaada ardayda sharafta badan, kusoo dhawaada cashirkeena maanta oo ku yaala bogga 22aad ee boggeena General Book. Xaggan waxaa idinla hadlaya waa Macalin Maxamed Abiib, waa Grand Online Academy. Insha Allah tacaala cashirkeena maanta waxa weeyaan basically waa activity lesson, cashar activity weeyaan. Okay, fill in the blanks, waxaa lagu yihi buuxi meelahan bannaan. Horeynu soo baranay fill in the blanks. Marka waxaa lagu buuxin doonaa cashirkeena maanta could, can, may, saddexdaasaa lagu buuxinayaa oo loo yaqaano modal verbs, sidaynu kusoo marnay cashirkeenii hore oo la odhanayay health problems. Health problems, dhibaatooyinka caafimaadkan kusoo qaadanay modal verbs oo ahaa could, can, may. Okay, ta koowaad markaa tusaale ahaan baan idiin sii doonaa insha Allahu tacaala. Can iyo may labaduba waa isku mid ood isticmaali kartaa, balse waxaad ogaataa may inay ka akhlaaq badan tahay can. Okay, waxaad odhan kartaa "Can I blank space you?" Marka xabadda koowaad haddaan tusaale ahaan idiin siiya insha Allahu tacaala waxa weeyaan can I, can I. Marka okay, can I, halka waxaa lagu buuxinayaa ficilka help. Help baa lagu buuxinayaa. Can I help you? Can I help you? Ama may I help you? Okay, marka help. Okay, markaasaan horeedii ku sheegay may ayaa ka akhlaaq badan can. Can I help you? May I help you? Okay, halkan marka inta kale idinkaa buuxin doona saddexdaa kale. I have a box of cough drops. Cough drops waa maxay? Waa dhibci yaraa qofka qufacaya lagu shubayo. I have something for a cough. Something for a cough. Cough waa qufaca. I have a bottle of aspirin. I have a bottle of aspirin. Okay, marka idinka intaa buuxin doona insha Allahu tacaala, and let's get basically move on to the other part and qaybta kale u gudubno. Choose advice, dooro baa lagu dhahday talo ama nasiixo, and remedies, iyo daawooyin, for these problems. Marka xanuunadan waxaad u doortaa talooyin iyo waxa weeyaan markaa daawooyin lagu daweyn karo. Remedies, marka remedies waa daawooyinka la dhahdaa, daawooyinka. Remedies. Advice, advice waa talada ama nasiixo inaad qof siiso. Marka xagga waxaan ku haysanaa waa problems. Qaybtan columnkan waa problems baa inoogu jira, columnkan kalena waxaa inoogu jira advice. Advice, talo. Problems waa dhibaatooyinka. Problems waa dhibaatooyinka. Advice, advice waa talo. Okay, so markaa dhibaatada koowaad waxa weeyaan a sore throat. Sore throat waxaan kusoo macnayna waa cuna xanuun. Marka maxay tahay? Qofka maxaa la siinayaa? Halkaasun baad kasoo saari doontaa insha Allah talada ama dawadaad u qoraysid. Okay, number two, a toothache. Toothache waa ilig xanuun. Iligu markuu ku xanuunaya la dhahdaa ilig baa xanuunaya. Number three, a fever. Fever waa xumadda, madax xanuunka ama xumadda. A back ache. A back ache waa dhabar xanuun. The flu. The flu waxa weeyaan waa hargabka weeyaan, hargabka. A burn. A burn waa ololka weeyaan, marka meelku ololeysaa la odhanaya ama wax ku dhacaan. Okay, advice, bal talooyinkan eegno. A waxaa la siinaya waa take some vitamin C, qaado waxoogay vitamin C. B, put some ointment on it. Markaa dhiiqada laysku tuujiyo, markaa dhibca dhibcaha dhiiqada lasoo tuujinayo, markaa mari meesha. Put on it, mari weeyaan. Put some ointment on it, mari weeyaan dhiiqo. Okay, take some aspirin, waxaad qaadato aspirin, aspirinka qaado. Take some aspirin. See a dentist. See a dentist, waxaad la kulantaa markaa dhigtoorka ilkaha, dhigtoorka ama dhakhtarka ilkaha daweeyaa la dhahdaa dentist, oo ku takhasusay markaa ilkaha. Go to bed and rest. Go to bed and rest. Sariirtaada dul seexa baa lagu yidhi oo nasasho qaado. Sariirtaada iska dul joog oo dul jiif, nasasho qaado. Okay, put it under cold water. Put it under cold water. Waxaa ku ridaa baa lagu yidhahday. Marka waa maxay? Cold water, biyo qabow. Okay, biyo qabow ka hooseysay. Okay, answer the following questions. Ka jawaab su-aalaan soo socdaa. How many times have you been sick in the past year? How many times have you been sick in the past year?
Imise jeer baad xanuunsatay sanadkii tegay amayna dhaafay? What should you do for a cold? Maxaad qaban lahayd haddii markaa duri ku hayo? Talo noociyaad soo jeedinaysaa ama maxaad samayn lahayd? What should you do for a sore throat? Sore throat, I should say. So ma waa sore. Sore throat. Haddii cunuhu ku xanuunayo maxaad samayn lahayd ama cuno xanuun aad leedahay? What do you suggest for a dry skin? Qof marka haragiisu qalalan yahay sare, talo nooceeda soo jeedinaysaa? Suggest waa soo jeedin weeyaan. What should these people buy? Dadkani maxay u baahan yihiin ama ay inay iibsadaan? These people. Bottles. Marka dadkan aad sheegaysaa, dadkan maxay u baahan yihiin? Okay. What should these people buy? Dadkani maxay iibsanayaan? Okay, bottles, can, box, tube. Tube marka waa tube waxaa la dhahdaa basically waa more like Af Soomaali tube moo naqanaa. Marka tubeku waxa weeyaan inta badan tayirkoo kale tubeka ku jira ayuu noqon karaa tube. Stick waa usha la odhanaya, usha, usha. Okay, jar, bag waa kuwan markaa dhammaan loo isticmaalayo caafimaadka weeyaan. Okay, a bottle of, halkaas waad ku buuxinaysaa intaa mid ka mid ah. A bag of, a tube of, a box of, a jar of. Kuwan dadkan maxay iibsanayaan? Dadkan aad halkan ku buuxinaysaa insha Allah. Kuwan waa dhibaatooyinkii caafimaadka. Okay, marka xaggan haddaan dhibaatooyinka caafimaadka isla yar wada eegno, health problems, what's wrong, what's the matter? Labadaas su-aalood waxaa ku weydiinaya dictoorka. The doctor is going to ask you these couple of questions. Labadan su-aalood buu ku weydiinaya. What's wrong? Maxaa khaldan? Maxaa kugu dhacay? What's the matter? Waa maxay dhibaatadaadu? Asthma, asthma waa xiiqda la idhahdaa. Backache waa dhabar xanuunka. A broken leg waa lug baa markaa jaban, qof lug jaban tahay oo kale. A cold waa duriga weeyaan. A cough waa qafac, waa qufaca markuu qufacayo qofku. An earache, an earache waa dheg xanuun. A fever waa xumadda ama madax xanuunka. The flu, flu waxa weeyaan waa duriga. Marka flu iyo cold way kala duwan yihiin. Cold waa ka qufaca samaynaysa oo uu qalalan yahay, gebigaaga waxba kaama imanayaan. Fluna waxa weeyaan sankay biyo kaa soconayaan, markaa saas weeyaan. Okay, a headache, headache, a headache waa madax xanuun. Heartburn, heartburn waa wadna xanuun. Okay, measles, measles jadeecada la idhaa, qofka inuu wejiga iyo jirka wax ka soo baxbaxaan. A rash, rash waa finan, finan qofka ka soo baxa. Sore throat, sore throat, sore throat waxa weeyaan cuna xanuun. A stomach ache, stomach ache waxaa la idhahdaa basically waa calool xanuun. Sunburn, sunburn qofka cadceedda dhibayso ama cadceedda inuu isku dhigu doonayaa ayaa la idhahdaa xanuunkaas. Toothache, toothache waa ilig xanuun, ilig xanuun. And that's it for today, my dear students. Hope you found this activity pretty easy. Waxaan filaya inuu markaa uu yahay activitygan mid aada u fudud. Waad kasoo shaqeyn doontaan insha Allah tacaala sidii caadada inoo ahayd. Dhammaan aad baad u mahadsantihiin sida activityada hore uga shaqaysan, kana sidaas lag baad uga soo shaqeyn doontaan. Try your level best to basically get involved in the lesson, I should say the activity, and then submit the answers to the conversation group straight. Thank you very much. See you next time in the next class. Assalamu alaikum.